Axkaamta Ilaahay xaggiisa inooga timiday waxau quutaa quut, ruuxdu waxay quud ka dhigataa waa Qur'aanka weeyaan, waa Ilaahay xuskiisa, waa salaada, waa dikriga, waa istikfaarta, waa ducada iyo allabariga, waa cibaadaadka. Qofku cibaadaadka markuu la yimaado ruuxdiisa ayaa dhismaysa. Ruuxdu hadday cunadeedii ay heshana, qofka bini'aadamku markaasuu raaxaysanuu qaboobayaa. Waa meesha Ilaahay casa wajalla uu noogu sheegay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, quluubtoodu waxay ku xasishaabaa Ilaahay waa Ilaahay dikrigiisa. Ilaahay dikrigiisa maxaa laga wadaa? Waa Ilaahay taacadiisa weeyaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa intabihuu, dhegihiinna fura baa Ilaahayna leeyahay. Qalbiga bini'aadamku kuma raaxaysto ilaa hadduu raaxaysto Ilaahay taacadiisu ku raaxaystaa. Waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo annaga salaada inoogu raaxee. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, meesha indhahaygu ay ku qaboobaan ee qalbigaygu ku raaxaysta buu nebigu yidhi waa salaada laga yeelay ee Bilaalow salaada inoogu raaxee buu rasuulku odhan jiray. Marka bini aadamka labadan shay buu ka kooban yahay, jasadka iyo ruuxda. Jasadku qiimo ma leh, hadduu dhinto waa ka ciidda layskaga celinayo. Haddii qofka bini'aadamka la duugi waayo, la aasi waayona oo bannaankaa la dhigana, islamarkaaba dirxi buu qofku noqonayaa, dirxi uu qofka jidhkiisu qiimo ma leh. Waxa qofka bini'aadamka qiimaha u yeelaya waa ruuxda. Ruuxduna waxay quud ka dhigataa waa Ilaahay taacaddiisa. Marka diinta lagugu yeedhayo, ee iimaanka lagugu yeedhayo, ee salaada lagugu yeedhayo, ee diinta dib barashadeeda lagugu yeedhayo, ee Ilaahay taacaddiisa lagugu yeedhayo, waxay ka dhigan tahay kaalayo qofkaagani xagga qalbigaaga ka noolow oo ruuxdaada dhis bay ka dhigan tahay. Hadduu qofku ruuxda uu ka dhismana, qofkaasi adduunkan iyo aakhire wuxuu helayaa sacaaduu helayaa, sacaada, sacaadat addaarayn. Ana alcasiiz, ana alcasiiz, man araada alciza falyutic alcasiiz baa Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi. Aniga ayaa qaaliba baa Ilaahay yidhi, oo cid walba anigaa ka qaaliba. Ciddii doonay inay qaalib noqotona baa Ilaahay yidhi, ciddii guul rabta ee ciziya sharaf rabta baa Ilaahay yidhi, aniga un hay adeecaan baa Ilaahay yidhi, cid kale ha adeecin, Ilaahay adeecin. Marka dadka zamankan iyo dadkii hore ee wanaagsanaa maxaa farqi inoo dhexeeya? Aayadda Qur-aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla ayaa lahaa: maantaan diintiinna inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiinna ku taam yeelay, islaamnimadaana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Aayadda Qur-aanka markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dushooda ay ku soo degaysay waxay ahayd xajat alwidaac fii yowmi Carafa. Nebigu Carafa taagan ayaa aayadda Qur-aanka nebiga dushiisa lagu soo dejiyey: wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiinna ku taam yeelay. Nicmadda saxaabada dushooda lagu taam yeelay tan innaku aan nicmad u naqaano maaha. Inagu maanta nicmad haddaan maqallo, hebel Ilaahay baa u nicmeeyey, heblaayo Ilaahay baa u nicmeeyey, marka nicmad uu qofku maqlaba maskaxdeenna waxa markaaba ku soo degdegaysa waa qof, maasha Allah, gabadh dhaqaalay leedahay, aqal weynna way gashaa, nin mansab iyo magac iyo maallana waa u dhaxday. Taasaa markaaba maskaxdeenna ku soo dhacaysa. May nicmad maaha taasi. Nicmadda adduunyada Ilaahay casa wajal cid walba uu siiyaa, gaaladaa Ilaahay xaggooda u badiya welibana, laakiin nicmadan Qur-aanku uu sheegayo waa nicmat aliimaani waalislaam, iimaanka iyo islaamnimada weeyaan wuxuu Qur-aanku sheegayo. Aayadda Qur-aanka maalintay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dushooda ay ku soo degtay, bal in yar baa noloshooda wax ka taabananaya, dhegaysta noloshay ku noolaayeen. Caaisha radia allaahu canha, ummalmu'miniin, waxay tidhi: bil baa noo bilanaysay, haddana bil labaad baa noo bilanaysay, haddana bil saddexaad baa bilanaysay. Waa 60 habeen iyo 60koogii maalmooda waxaana soo maraysay aqalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dheri aanan dab la saari jirin.
Markaasuu Curwa ku yidhi, habar yaro de maxaad ku noolaydeen haddii 60 habeen iyo 60 maalmood dheriga dab aanan la saari jirin? Maxaad cunayseen ood quud ka dhiganayseen? Waxay tidhi, attamru walmaa, labada madmadow baan cunto ka dhiganaynay tidhi, waa timirta iyo biyaha ayaan ku noolayn bay tidhi, timirta iyo biyaha. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam jaar fiican oo reer Madiine ayuu lahaayo, xoolaha irmaane caanaha lay nebiga u keeni jireen. Markaasuu nebiga caanaha looga maali jiro, caanahaasuu nebigu cabbi jiray. Amaa reerihiisu sagaal reer ayaa waxaa soo maraysay 2 bilood oo isku xidhiidhsan inaan dheriga dabkaba la saari jirinba. Gurigiisa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam guriga Caaisho maalin soo galay. Wuxuu arkay maaragtaanay firaash liif laga buuxiyey oo dul iyo aqalkiisa yaalla. Markaasuu nebigu ku yidhi, Caaisha, firaashkan waa maxay oo halkuu ka yimiday? Wuxuu yidhi, heblaayo reer Madiine ayaa noo timiday, deedna firaashkaad ku seexanaysa markay aragtay ayay hadyadkan kugu soo dirtay buyay ku tidhi. Markaabuu nebigu yidhi, ruddiihi yaa Caaisha, gabadhaa gogasheeda iiga celi. Fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tu la ajara allaahu maciya aljabaala adahaba waalfida, haddaan anigu adduunyo aan doonaayo, buuraha magaalada Maka, buuraha Maka iyo buuraha Madiine dhexdooda ku yaalla ayaa dahab intoo layga dhigo way garab socon lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo aqaladiisa ma taallo. Aayaddan qur-aankay ku soo degtana bal u fiirso. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiina ku taam yeelay buu Ilaahay yidhi.